Hooyaa meeshay timiday, sodohba ka imo, hooyaa timiday. Waxaa timiday haddana dhaqankii, dhaqankeenii Soomaaliga inagoo eegana, dhaqanadeena Soomaaliyeed inagoo eegana. Waxaa kuu timiday sodoh. War kelimadda sodoh yaa la khalad fahmin, hablo. Kelimadda sodoh yaynaan khalad fahmin.
Waay.
Sodoh waa hooyo. Ninkanaad jeclaatay dee hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadiisanaad nacaysid baa keentay. Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada kasoo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah, qof baa ka mas-uulaha oo noloshiisa ka mas-uulaha, oo hadduu xanuunsado u fikirayey, oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel u gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasabadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay. Kow, taa ka fikir, logic aynu u fikirno. Talabaadeed leedahay, yacni option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado. That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraahdo, "War hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysee, guriga madu ogoshahay?" Kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu kuu weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, aniga weydii, i weydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman. Maxay tahay sababta ku xidhaysa? Waayo hooyadaaba kumaad xidhin. Isbarbardhig, waa in labada qof kuu sinaadaan. Hooyanimo marka laga tago, labada qof ee guriga kuu soo gelaya waa inay kuu sinaadaan. Guriga ka mas-uul baa tahay adiga kasoko, guriga waxa kaa mas-uula isaga. Isaga kasoko waxa idinka mas-uula waalidiintii sukiin ogolaadada idinku tiri, xalaal baad isku tihiin, waa sukiin ognahay, guri dhista, ee optionka idi siiyey. Ee waxaan leenahay xitaa dhaqan diiqaa soo maha ee gabadha soo diiqa tiri maanta hooyo.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsan.